Hadda waxa weeyaan Soomaaliya iyadaas daad raacinaysa oo maaragtay waanu saarnay already, uu ka tashaday ninkani meesha, ma garat?
Saciid adeer, waxaan rabaa inaan dhaho oo dadka warsanay waxaan rabaa waxaan rabaa
Soomaaliyaan ka hadlaynaa anagu, danta Imaaraadka kama hadlayno, danta Soomaaliyeed ka hadlaynaa.
Isaga already isaga waxaa sameeyey marka horeba. Soomaaliya hadduu ma samaynaysa waxaan xabsiga maysa.
Horta dhalinyarta Soomaaliya waxaan rabaa inaan fahansiiyo.
Warkaas ma jira Horta baasaboorka hore bay u diiday.
War horta dhegeysta, si fiican dhegeysta. Horta in qaacidaa jirta, wax in la dhiso iyo in la burburiyo, waxaa fudud in la burburiyo. Iminka guri maanta inaad dhisto iyo inaad burburiso, keebaa fudud?
Ma burburiso.
Dabcan burburinta fudud, soo ma? Sacuudiga inuu Yemen burburiyo waxaanay ka sameynayaan way u fududahay, laakiin Imaaraadku inuu goonigooska Yemen dhiso kharash badan baa kaga baxaya. So Sacuudigu way u fududeed. Marka Imaaraadku wuxuu arkay boqortooyadiisi yareed inay lacag badan inay dhiig lacagtii dhiig ka daadanayo, lacagtiisii baaba'ayso. Sacuudigu inuu dudumiyo waa easy. Sidan si laeg xitaa hadduu lacag badan bixiyo Sacuudigu maanta inuu dhiilashan burburiyo lacag badan kaga bixi mayso, laakiin dhiilasha inuu dhiso Imaaraadku iyo Soomaaliya inuu joogo lacag badan baa kaga baxday. So Sacuudigu inuu dudumiyo dhiilashan Yaman wuxuu ka sameynayo lacag badan kaga bixi mayso, sababta dudumin lacag badan kuma baxdo, laakiin dhisid bay ku baxdaa. Marka anigu waxaa aaminsanahay dabcan lacag way bixinayaan, laakiin dudumintu Sacuudigooda lacag badan kuma bixiso. Waa wax u fudud isaga weeyaa inuu sameeyo hadda saa ula socda.
Waqooyi bariya ina dhiso lacagta ku bixiyo.
Aniguna hadalka ma ku darsan karaa? Inaad horta marka hore waan idin salaamayaa. Marka labaad waxaan doonayaa arrintan Imaaraadka inaan laba saddex erey ka idhaahdo.
Saciid
Kaadi hay odhane, ma hadla ilaa maanta hadlaysay.
Saciid ba hadal wataa umalanaya.
Ma
Maya, waxaan la yaabay innaga laftirkeena waqooyi bari. Wareer, innaga yaa ina dhisay? Lacag baa laynu ku bixiyey miyaa mise free baynu ku dhisan waxayna maamul?
Dhisnay, annagaa dhisnay, dadka iyo qurbaha jooga ee lacagta soo diray ee habeenii maalin shaqaynayay.
Arrin waa arrinta Imaaraadka ka idhaahdo.
Muusena anagu Sidaan xanuunta saa u shaqaynayn, lacag soo diraynay, meesha iskama dhisanay.
Hadalkaan iska dhegeysano.
Ku socda, ku socda.
Hadalkaan iska dhegeysano. Hadalkaan iska dhegeysano. Arrinta Imaaraadkan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Imaaraadku Somaliland iyo Puntland waxaa ka galay lacag badan. Siib ahaan dekeda Berbera oo kale tusaale ahaan waxaa ka galay lacag ku dhow 500 milyan. Waxaa ka galay corridor, warqada wadadan la yidhahdo corridorka. Corridor waa wado isku xidha laba wadan, maaha wado yaro guri reer laga hor dhiso. Corridorka waxaa ka gashay lacag ku dhow boqolaal milyan, soomaad garan, oo Itoobiya iyo Berbere wadada ka baxdee Addis Ababa toos u gashay ilaa Addis Ababa u dhisay, soomaad garan. Marka hadday noqoto Soomaaliya warsanay hadalka iga soo dhexgelin walaalnimo, qof dumar aad tahay hadalka iga soo dhexgelin, sugaan dhameeya.
Malaami Addis Ababa galayaa laga dhisay Berbera.
Waxaad sheegay 500 waxaa qoran taariikhda
Gabadha
Hadalka ma dhamayn noo hayda ciyaalka marba la soo yaacay yani. Meesha ciyaal baa niyo jooga miya? Dad waaweyn ma jooga miya meesha?
War adigaa ciyaalo si caruur hadlaye.
Ku soco, ku soco, arrinta baruda ku soco.
Hadalka maxaad la qaylinaysaa marka fil maxaad la ooyi? Aamus, aan dhamaysta hadalkayga, aan ka baxo hadalkaan iska sugno. Caanaa la wadaaga, hadal lama wadaago. Aan ka baxo dabeedna gal.
Ku soco, ku soco.
War siidaa waaye.
Marka waxaan idiin sheegayaa ninkan Imaaraad la yidhaahdo markii horeba isaga ka shaqaynayay ictiraafka Somaliland, isaga ka shaqaynayay ictiraafka Somaliland, isagaa Israa'iil kusoo xidhay, isagaa Cabdiraxmaan Ciro keenay Imaaraad, isagaa geeyey Talaabiib, isagaa waxaweye isku xidhay, isagiyo waxaweye Israa'iil isku xidhay, isagaa ka shaqaynaya arrintaa. Taa ma isla garan horta? Hadday maanta noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, Imaaraadka 100% Somaliland buu taageersanya oo wataa. Taasna waata sababtay maanta Xasan Sheikh inuu weji gabax kala kulmo Imaaraad, dabeedna uu isku raaciyo haddii lagu leeyahay warqadiisaas raacina soo saaro. Halkaa waan isla garan. SSC Khaatumo aan u imanaya. SSC Khaatumo waxay ku nooshahay, nolosheedu waxay ku jirtaa
Magaca iga helka iga hel. Anigu anigu heshiis kulama ahayn.
Waaye, Waqooyi waqooyi bari Gobolka Togdheer baa la odhan jiray niyo.
Nin heshiis waqooyi bari baan kula. Adigu iska day dheer, adigaa lagu yidhi hadda maamulkii aan ku heshiiska ku nahay ku dhawaaq, haddii kale iga tag.
Waayahay, jooga.
Gaadhisa caadi, ku soco.
Inaad isla dhegeysan horta, waqooyi bari gobolka Togdheer baa markii hore la odhan jiray. Anaa runta kuu sheegay.
Waxaanan fahamsanayn hadda Soomaaliya keliya laguma dagaalamayo, Soomaaliya iyo Somaliland
Okay, waqooyi bari dhegeysta, waqooyi bari si idinku waqooyi bari dhegeysta.
Togdheer baa waa leenahay, Togdheer baa adigu maamulkay ku dhawaaq.
Waqooyi bari Haye, waqooyi bari dhegeysta, waqooyi bari.
Ashhadu an laa ilaaha.
Dhegeysta, waqooyi bari nolosheedu waxay ku xidhan tahay isfaham la'aanta Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaanu maanta isfahano, Xasan Sheekh maalinkii dhaweyd wuxuu codsanayay inaanu wada hadalno. Haddaan iminka Xasan Sheekh oo aad maqlayseen inuu lahaa waayaha i bedeli kara xilliga haddaan subaxiina sibaan ahay, habeenkiina sibaan ahay, aad maqlayseen inuu afkiisa ka yidhi, haddaan maanta kool u diro idhahdo aan wada hadalno, wallaahi berri buu ka baaqanaya.
Hadal meeshaa uu imanaya leedahay in Laascaanood buu imanaya, berri buu ka baaqanaya haddaan caawa koola diro.
Beenta isku akhrisaan wey intaas.
Maya, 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 wiilka daa ma haddaa waa sax.
Waa kii afkiisa kalahaa, waa kii afkiisa kalahaa dadka waqooyi waqooyi waa degantihiin.
Laakiin waa haddaa adu ka baaqato laftigaagu waa adu waa inaad ka tagtaa Adigu laftigaa Somaliland ya.
May, ha dhamaystaa, u daaya.
Inaad ilaadhabeeyo.
U daaya.
Waqooyi waa degantihiin, afkiisa waa kii kalahaa dadka waqooyiyo waqooyi waa degantihiin. Maxaa laydin arki laayay? Su-aasha ma isweydiiseen? Waqooyi waa degantihiin, sababta laydin arki laayahay ma isweydiiseen? Waqooyiga Soomaaliya rabtaa waa Isaaq. Run haddaan isku sheegno, idinka laydima rabo. Idinka walaalihiin baa joogo, Daarooda baa idinla joogo, Hartiya baa jooga Xamar oo wax ka ah. Ragga maqani waa Isaaq, idinka maaha. Bilaash baa u daalaysaan kuna midna ku talagala. Meel uun baynu wada maraynaa, meel uun baynu wada maraynaa. Taariikhda waad arki doontaan, taariikhda xitaa meel uun baynu wada maraynaa. Meel ku qorta ama waynu wada go'i.
Soo dhiganaada Raxmaan kuu sheegaya.
Haa, waan ogolaa inaad waan kuu dhigay maaljir weydii. Nimanka kale way caadifad hadlayaan.
Haa, may dhimale horta.
Nin kale maangalabad
Jibriil, waxaad la socotaa koonfurta Soomaaliya dad Daarooda dego oo reer Jubbaland waxaa degan qabiilo kala duwan oo Daarood iyo Dir iyo Hawiye ah. Haddana inagu markaynu koonfurta ka hadlayno waa isku wada darnaa, ma kala qaadno dhaqan ahaan oo ma kala qaadno lahjad. Waxaa dhahnaa reer koonfureedka dhahnaa. Marka afkii baa la qabsaday, iyaguna waxay dhahaan reer waqooyiga. Marka inaad afkii baa kala qabsaday, markaa saa ula soco waxaanu isnoo daadiin.
Baaljirow saaxib, halkaan wax kaa weydiiyo. Idinku maanta Soomaaliya ka mid tihiinoo Soomaaliya calanka buluuga baa sidataan, soo maha? Calanka buluuga maadaama Ha, maadaama calanka buluugaa sidataan oo idinku Soomaaliya ka mid tihiin, dadka Soomaali ka go'ay idinka maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka doonaya inay goonisutaaga doonaya idinka maaha. Dadkii 91-kii Soomaali ka go'ay goonisutaaga ku dhawaaqayna idinka maaha. Haddana mar walba idinka xaaladiina waxaa ka horeysa xaaladda dadka annaga ah oo dadka go'aya. Ilaa tayada meel ay ku dhammaato, meel la saarana tiinu meel mari maysa naadir. Waayo sababtu tahay dee dadka la ishayaa idinka maahaba. Dadka la ishayo ee qadiyadda Soomaali weyn laysku hayo idinka maba ahaba dee.
Dooda dhisteen 2 sannadood koonfurta oo dhan oo aan dhisan karin dowladaha 2 sano intii ay ku gaartay dowladdan waqooyi bari kumaysan gaarin dowladda Jubbaland maysan ku gaarin walaa Puntland aan ku gaarin. 2 years waxay samaysay oo dowladnimadeeda soo
Maya, maya, ii kaadi Suldaan, ii kaadi halka maanta mar ii kaadi.
Iska saara saaxib.
Caadi dhammaan kala macno.
Maya, adigu ii kaadi Suldaan, Ilaah baa ku dhaashay.
walaa Koonfur galbeed.
Warnaada waa Hadlay, waa ku siinaya Daljir, ii kaadi. Meesha maaha dooda halkaa ma taagnayn.
Siciidow saaxib, caadifada ma iska saari kartaa? Bal caadi meela sheegtaa.
Haa Jibriil, inaad soo dhowo horta.
5 daqiiqa u saara.
Soo dhow. Haa, ma aniga 2 daqiiqa iga badan ba. Jibriil, soo dhowo inaad.
Okay, time baa saaraya dadka markaas. Okay.
Haa, 2 daqiiqa iga badan aniga.
Siciid, hadalku dabal Siciid oo caadifada inta iska saarto caadi bal inaad hadal.
Warhedhe, soo dhowo ninkale Jibriilow. Horta waa saa sheegtay oo haddii hadalkan fiiri, si fiican u fiiri, ka run sheeg, laakiin saa sheegaysa runta ka sheeg. Horta isku si bay noqonaynaa, saa noqonaynaa marka anigu aan wado bay noqonaysaa. Waa saan ku leeyahay, hadalka si fiican u faham. Adigu Soomaaliya waa sax, waa diidan tahay, halkaas hadda ka joogtaa, laakiin waxa adiga hadda lagaaga daba ordayo oo lagu leeyahay ma go'aysid, ma tegaysid, anigana saasaa lay oran lahaa. Hadda anigoo keligii oran lahaa. Puntland hadday saa tira waa la oranayaa, Jubbaland waa la oranayaa, walaaladiin baa jooga, kuma xirna. Waxa kani waxaa loo baahan yahay dalka weeye Soomaaliya la yidhaahdo. 100 Isaaqa hadday dhintaan, 100 Majeertaan dhintaan, 100 Warsageli dhintaan, 100 baa waxaas kun kun qof qabiil dhan dabargo waxa isna tin waxa ma soo kordhinay, wax looma baana. Bini'aada waa la dhalaanayo, sariir baa lagu keenaa. Waxaa reerkaa ka hadlayso iyo shakhsiyaadka waa odayaal, sariir bay ku yimaadaan. Dhulka, khayraadka, midnimada dalka, waxaasaa loo baahan yahay. Idinka waxaa idinka muhiimsan dadka, waxaa ka muhiimsan dhulka Soomaaliya wax la yidhahda ka muhiimsan. Halkaas way meesha loo socdo. Yoolku meesha u socdaa reera reera ma aha. Jareer iyo jilic bay mas-uuliyaddani saaran tahay, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Adigu waxaad sii dheer tahay marka dadkii faduul kaleetoo ah inaad boor wadato, aad leedahay boorkaanaa wataayey, waa go'ay, waa tegayey halkaana. Waxaas dee walaal dee dood ma aha. Qof xanuun dee qofka hadduu dhaho anigu waa waalanaya, taas qof walbu gidaar walbu madaxa kusoo garaacaya. Marka waxaa laleeyahay war qofkan waalane mar Yuhuudda u tegaya ee dhulka dadka sheeganaya ee boorka waar la wareegaya.
Ee adduunkii ummadii dhinac ordaya ee ummadoo dhan ay leedahay war waxa ka yaa dhalay oo Soomaali waa dhashay laleeyahay oo Soomaaliyadii meedii la doonayo waa aniga naadir walaalaha oo midnimada Soomaalida weynta la doonayaa waa Muqdisho oo lala shirayo oo la hor imaanayo.
Ciidow, Saciido, aan kugu daray wiilka danjira waa reer koonfureed oo malaynayahay. Reer koonfureedku badanaa reer waqooyi waxa u yaqaanaa Isaaqa keliya. Bal wiilka weydii, waa arrin caama xuduud ahaan maa, laakiin waa arrin caama.
Qolkan dhowrka boqol saaran tahay, ma garanaysaa?
Badanaa Badanaa reer koonfureedku reer koonfureedku
Aan shaashada la garaacay maxay
Waan u jawaabi lahaa ma u
markay dhahayaan
Shaashada garaaca.
Siciid, ma u yara daysaan?
Waxuu ku fahansiinayaa walaa cadibadiga maaha.
Shaashada garaac, shaashada garaac.
Markay dhahayaan waqooyiga Isaaq bay ka wadaan boqolka boqol lahjadaada, dhaqankooga.
Waa runta. Anigu fiiri, anigu Muqdishaan ku dhashay, waa beryaan ku dhashay. Eeg, annaga reer waqooyiga waxaan fiiri, waxaan u naqaanay nimankaan laa Isaaq, weliba qaldaanaan dhihi jirnay, waree qaldaan wiiqaan dhihi jirnay markaan Soomaali joogno oo Dhulbaantaa joogo oo Majartee oo qabiilaadka Soomaaliya intooda kale iyo Soomaaliya dad ku wada nool oo dhan.
Ku soco.
Qaldaan wiiq caawa nin reer koonfur haddaad soo qabatid uma yaqaan reer kale, wuxuu u yaqaanaa nimankan Isaaqa, wax kale looma yaqaano. Qaldaanaan dhihi jirnay, qaldaan wiiq. Marka yaanan laysku qaldin macnaha Soomaali dadku way kala taqaanaan. Annaga koonfur haddaan joognana qaldaawiiq waxaan u naqaanay Isaaqa. Waxa oo budka wata Soomaali ordaya dhan waxaan u naqaynay kulligood inay Isaaq yihiin oo nas qaldaawiiq yihiin, reer waqooyi oo la sheegaba inay nimankan yihiin oo macnaha oo qaldaamiinta ah. Saasaan aan annaga ogeyn saasaan u naqaynay.
Waraade ikaadi danjiro, ikaadi nimay horta horta filo ikaadi hal saaxib.
Inaad inaad Siciid
Horta taabiga horta iyo nagu soo celiya aan ku hayna meesha. Murduxow soo dhawow. Meeshaan waa og tahay Imaaraadka iyo Soomaaliya in meel walba looga sheekeysanayo, maryo dhiiga kala furteen. Arrintaa maxaa isleedahay way ka dambeysay ama way soo dedejisay ama
Yaro halkaa mar Siciid arrin yar wax yar ma
Waraade deeraad maanta raba hadlaysay niyo.
Hal arrin ma ka sii baxa Siciid, man mar oranaya waa ka baxayaa.
Waraade adeer, may taabiga annaba kuma wajirin bade aad meesha ku keentay niyo.
Waayo, halkaa mar aan sii hadlo waa ka tegayaabe.
Ma iska sugda, xaggaad u carari?
Hayba sida
Maxaa ka sheekaysanaya?
Murdaxo Murdaxo, inaad horta waa ku salaamayaa. Inaad ii daysatana waan yaro jeclaan lahaa. Midda qoriya aan Siciid uu su-aal bii weydiiyey, wuxuu igu yidhi, ha Siciid hal su-aal buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi tayadaa soconaysa buu yidhi. Waa runtaayo, meel baan wadaadinaa, tayadaa soconaysa. Haddaan taada Siciidoo ku raaco ay tayana socoto, maanta anigu Soomaaliya haddaan ku laabto dee cad weyn baa meel laygu tiirinaya. Adigu ma waxaad u dhimanaysay ee intaasoo wiil kaaga dhinteen ee intaasoo ay kaaga dhinteen bahalkii inaad aniga Soomaaliya ugu celiso, madaxweynaha Soomaaliya aan noqdo, ma intaasaad u dhimanaysay?
Weligaaba laguma tiirin Soomaali.
Walaal, madaxweynaha 1960-kii baad geyn weyday, maantana maantana dib geyn maysid.
Siciid hore noo wado feri.
Hore naga wad, hore naga wad.
Murdaxo soo dhawow niyo. Ninkaa waxba kuma dhex jiraan maanta niyo. Kolkuu rabaa inuu naga se feri.
Ha.
Soo dhawow gujiso, adna soo dhawow. Okay, meesha siyaasad baan ku haynaa. Arrimahan maanta jira ayaan ka hadlaynaa, ma garad? Annaga dagaal wax hore dhacay iyo laba ya shaqadana maaha, ma fahatay?
Waa saas.
Taabigan ku haynaa waxay tahay, Murdaxo, horta arrintan dee geeska Afrika kusoo aadantay, maxaa adiga kaaga aadan? Maxaa adiga maxaa ahay see u aragtaa arrintan kusoo cusbanaatay sida maadaama nin wax qoraaya tahay oo jaamacadna
Ano waqooyi bariya mise ano Murduxa mise ano Soomaaliya mise ano ya
adoo adoo waqooyi bariya oo weliba Xasan Sheekh sugaya inuu kuu yimaado.
ano Dowladda federaalka ah.
Iyo adoo dowladda federaalka labadaba iyo adoo Daarooda.
Yow, intuba waa wax laga hadli karo.
Ah, sida
Horta nin weyn miyuu hawl buu ku jira shaqeynaya, waa salaami lahaa garaadka iyo Warsan iyo dhammaantiinba, intiina kalena wada salaamayaa.
Garaad, waan ku salaamnay, soo dhawow. Arrimaha siyaasadda naga dabage. Madaxweynihi waxaa la yidhi ma imaanayo, arrintaa ma war ma u haysaa?
Ah, arrinta laftirkeeda ku socon.
Ha, qodobkaasi meesha wuu ku jiray, anaa kuu sheegaye. Sacuudigu qabanayaa baa la yidhi, ballantii dadhay buu imaan lahaa. Reer Somalilantii xoogaa yaroo naxariisay halkaa ka dareemeen, in yaroo layidhaa ka martay. Qoladii reer Puntland sidoo kale in yaroo layidhaa iyagana halkaa ka martay. Qodobkaa markii la yidhi ma garanaysaa, labada reerba riyo beenay ku jiraan oo waqooyi bari bay ku riyoodaan habeenkii iyo maalintiiba.
Waa garta. Waa garta.
Marka kusoo dhawow oo bal waxa maanta cusub naga dabagee. Ma garanaysaa, qolyaha wax qorqorayow, faraha yaan laydinka xidhine, shaashada garaaca haddaad rabtaan inaad ku baashaashaan meesha. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay Warsanay, waa
Qofkii qofki dadka gaaska ku jirana waa ina faalo soo dhaha qolka, kuwa hoos joogana haddaa kaamad haddaa garaaci weydaan shaashada kaamadkan laga xiraya sida adkaata saax.
Yow, Mar labaad waa idinku horta dee dadku hadda in dhoweydba maaha, haddaba maba bilaabane.
Sidii burburkii u dhacayba dadku qof waliba wuxuu jecel yahay oo uu isleeyahay sidaa may noqoto baa loo badan yahay waxa la sheego. Farxaddii iyo naxdintii waxay noqotay wixii lagu dad baa wixii lagu farxi lahaana ka naxa, wixii laga naxi lahaana ku farxa. Arrintaasina way jirtaa. Had iyo jeerna dadka islaamka ah waa la cabiraayo, diinteenna cabirto. Saddex category baa dadku leeyahayo. Dad waxaa ku jira tukada, masaajidka kula jooga oo kula soomaya oo kula salaadayo, sadaqada kula bixinaya, hadday doonaan jihaadka kula gelayo. Qur-aanku inoo sheego la yidhi wamaa hum bimu'miniin. Marka intaas oo xagga iska diinta, diintuna wax yaroo fudud maaha oo dee inta wax yar loo qaato aan la odhan karo easy maaha, easy maaha. Horta madaxweynahan ka bilaabayaa ee madaxweyne Xasan Sheekh ilaaladiisii iyo sirdoonkiisii gaarka ahaa waa yimaadeen Waqooyi Bari, waana joogaan, waa arkayseen, hadday dharca tahay, hadday xuuraankii amniga tahay, haddii ay special amnigiisi ay tahay kuwii gaarka oo ahaa. Awalba way kala horeysay, barnaamijku wuu kala horeeyey. Wasiirada iyo xildhibaan horta baa imanaya oo shirkii golaha wasiirada wuxuu dhacayaa Khamiista. Waa ogtihiin wasiiro badan oo 11 wasiir maanta waa yimaadeen, taliyaal iyo wasiirkii amniga iyo taliyihii booliiska Soomaaliyana wuu yimi.
Saacad ma ka dhacayaa London?
Haa, Khamiistan, haa, Laascaanood bay ka dhacayaan.
Madaxweynuhu maqan.
Khamiislihii, shirkii khamiislaha golaha wasiirada.
Ah, sax.
Hadda ka horba dee waa tii berigii Farmaajo gobolada marmar ay ku qaban jireen. Garowe marbay ku qabteen, Baydhabo ku qabteen, Kismaayo ku qabteen. Khamiistanna waxay ku qabanayaan Laascaanood, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, caasimadda Waqooyi Bari. Intaas waa intaa. Madaxweynuhu wuxuu iman lahaa Jimcaha oo Khamiista muu yimaadeen awalba. Jimcihii dib buu uga dhacay, arrin baa soo kordhay, ama sii neefsadeen ama yay sii neefsan. Qofkii dee sii intaa habi ku noqonaya waa fiican yahay, waxaan leenahay habi iskaba noqda. Jimcihii hawl degdeg ahoo China aadaya madaxweynuhu, Sacuudiga maaha, waa laga yaaba Sacuudiga inuu sii maro, laakiin meesha uu berri u socdaa waa China. Berrituuna baxaya insha Allah, China ku socdaa arrin degdeg ahoo dee dowlado ciyaarta soo galay.
Chinesku way gacan adag yihiin, muxuu ka doonaa tano?
Gacan adayg maaha, eeg adduunka dowlad markay kuu hiilinayso, wax kula qabanayso, waa inaad wax kaga bedelata dee. Sideeda wax firiya ma jiraan, ogaada.
Jiir buu soo cunayaa, jiir iyo mulac si uu adiga u keeno.
Iyo
Wixii akhlaaq xumaa dee inaga qabta qolyana meesha jooga.
May naga daaya, ha sida.
Waxaa akhlaaqda xun oo ma caytamaya, ma eeg, nin weyn ma caytamo, dadkana wuu ka qabtaa cayda ka qabo marka magaciisa weynaada.
Haya, igu hale hay sida. Raallina ka golaho, raalli ha ka ahday arrintaas sida.
Marka madaxweynuhu China tagayaa, maalindoodu waa ogeydeeno wasiirka arrimaha dibadda oo soo socda baa baaqday. Maalintaaba dadku waa iska neefsanayeen oo waa farxayeen oo waa habiba dadka haddii hadda dadka qaar baa habi ku ahaa. Marka sideedaba mid ogaada dhalinyaroy, dowlad bilaash wax kugu qabanaysaa ma jirto. Deal baa lagula gelayaa, waxbaad saxeexaysaa, waxaad saxeexaysaa ma kalluunba, ma ganacsiba, ma warshadaa. Marka waxaan lagula dhameeyo oo lagula qabto ma mabda'ba, waa inaad wax saxeexdo. Inta laysaga kaa yimaado labada meelood ee base ee ay dhistay Israa'iil loo dhisay ee ay Imaaraadku dhiseen, layska dumin maayo. Inta la yimaado bac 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 diyaarada lala dhici maayo. Waa inaad dhiil gashid. Eeg hadda waddankeena berigii Ruushka uu joogay ee warshadaha badan dhisay, ee ciidamada badan ee 50,000 ah uu tababaray, ee ciidanka NNSta uu tababari jiray, KGB da ay noqdeen ciidanka ugu adag Afrika xagga intelligencega. Muxuu ku qaadan jiray? Kulli lacagtiisa waa bixin jiray. Maxaynu ku bixin jiray? Kalluun.
Kalluun sharciyeysan oo aan ahayn iska guro, sharciyeysan oo wasaaradda kalluumaysigu la joogto oo aqoon-yahanku joogaan oo la ogyahay markabka uu qaataba qiimihiisa loo cabirayo buu qaadan jiray. Wuxuu qaadan jiray geed midhood. Marka cambaha iyo mooska iyo baa laga iibin jiray, intaasoo markab buu raran jiray oo loo xidhay. Marka dowladuhu interest bay wax ku shaqeeyaan, ama Sacuudi ha noqdo ama tuu doono Turki ha noqdo, waa qof free ku shaqeeyaa ma jiro. Marka dee waxbuu soo saxeexayaa madaxweynuhu, taa anigu anaa idinku idhi. Insha Allah waxna kasoo noqon maayaan inta aan anigu ka ogahay oo aan runtii isbidayo inaan aada ula socdo. Howlahaas uu aaday, waayo waxaad waaniga dee idinku celin maayo, aniga idin idhi waa tii wasiirka arrimaha dibaddu noqday isagoo Xamarka soo socda, oo marka waxaa fiicnaatay oo midhaa ay dib uga fakereen in isaga madaxweynaha loo yeedho, uu xaggaa yimaado oo wixii dhiileh iyo wixii baahidiisa ah la rabo, barnaamijka la rabo in wax laga qabto, stageka uu joogo, wixii ay qaban karaan, wixii innaga ayna ka rabaan, waxaas weeye wax loo socdaa. Marka maalinta Sabtida, Axadda, Sabtidu soo noqonaya ama Jimcaha, marka Axaddana wuu joogaa. Waa 6 casho, iska suga, innagu waa sugayna. Lixdaa casho.
Okay, aqoon-yahan, hal su'aal aan kugu daro. Aqoon-yahan, horta arrintan horta aan su-aasha marka hore aan ku weydiiyey oo ahayd arrimahan hadda isbeddelkan weyn ee kusoo biiray geeska oo dee Imaaraadkooda saameyn weyn oo hadii ku lahaa meesha oo dee xaaraan nagu haystay intaas sano.